Soo iminka maalmo dhoweyd maxay ahayd roob la'aan iyo dhibaato iyo oohintu inagama dhammaan oo qaxdi iyo dadka dhibaata ma ayna gaadhin oon Ilaahay gacmaha u taagin. Hadduu Ilaahay roobka inoo liso, Ilaahay wuu noo lisaye, Allow noo siyaad inaan idhaahno wey. Dadku waxay ku odhan qaarkood iyagoo qarinaya nicmadaas, war tiix tiix yar baa da'ay bay ku odhanayaan. Hadduu Ilaahay xoog ku siiyey, maaha inaad xooggaay aw keeno inaad dadka markaa ku dulmidid, inaad ku kibirtid maaha. Markaa guri buu dhistay, Ilaahu guri aan kugu caabudan ku mastuur ahaado Ilaahu ka dhig inuu yidhaaho. Cilmi buu Ilaahay siiyey, Ilaahu cilmi aan kugu caabudo ka dhig. Xooluu Ilaahay siiyey, Ilaahu xoolo ii kaa dhaweeye ka dhig inuu yidhaaho had iyo jeer. Haddaad dhallinyar tahay, Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay. Haddaad da' tahay, Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay. Haddaad faqiir tahay, Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay. Haddaad qani tahay, Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay. Hadday dhibaata jirto, Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay. Hadday barwaaqa jirtana, Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka ani siiyey, ma koobi kartaan ayuu leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. إخوتي في الله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku mahadsan yahay inuu inaga dhigay dad muslimiina. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay bilislaami waaliimaan وبالأهل والمال والمعافاة. لك الحمد ولك الشكر يا رب على كل نعمة أنعمت بها علينا. لك الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. إخوتي في الله، موضوع maanta wuxuu ku sahabsan yahay mowduuceennu fadlu shukri. Ilaahay oo loo shukri naqo fadliga iyo qiimaha islaamka uu ku leeyahay, in uu addoonku Ilaahay mahadiyo oo nicmada Alla siiyey ku mahadiyo, qiimaha iyo makaanada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay, bal inay cibaado tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ayuu yihi. Wax kale iniima abuurin inaad icaabudaan mooyaane. Cibaadooyinka Allahan ku caabudayno waxaa ka mid a cibaadatu shukri ayaa ka mid ah, inaan Ilaahay u mahadnaqno. Waxay culimmadu yidhaaheen waa tiir tiirasha waaweyn ee addoonnimada tilmaamaya addoonka shukri naqu. Waa cibaado Ilaahay au ina amray subxaanahu wa tacaala, auna inaga nahiyey inaan ka tegno oo didkeega au inaga nahiyey. Ilaahay wuxuu ii shukri naqa, nicmooyinkaana siiyo igu mahadiya oo ii shukri naqa ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ammaanay oo qur'aankiisa ku ammaanay addoommadiisa kuwa shaakiriinta ah. Bal Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin khawaasu khalqihi, addoomihiisa kuwa u gaarka ah inay yihiin ayuu Alla sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu u yaboohay oo ugu ballan qaaday inay abaalka ugu wanaagsan heli doonaan agtiisa. Walaalayaal, in addoonku au shukri noqo waxay u tahay sabab in nicmada Ilaahay au siiyey Ilaahay u daa'imiyo ou u xifdiyo. Waxay u damaano qaadaysaa in nicmada ay ka suusho. Hadduu se shukri naqi waayo, nicmadu way suulaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka inoogu tilmaamay inay addoomihiisa kuwa shaakiriintiihi ee u shukri naqi inay yar yihiin. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur ayuu Ilahay yidhi. In yarunba addoommahayga shukri naqda. Waxaa laga yaabaa qofku inuu afka un ka yidhaaho alxamdulilah iyo ashukru lilah mararka qaarkood.
Laakiin shukrinaqii dhabta ahaa auna la iman. Shukrinaqa dhabtihi waxa weeye inaad qalbigaaga ka ictiraaftid galladda Ilaahay au ku siiyey, nicmooyinka Ilaahay au ku siiyey, nicmooyinka Ilaahay au ku siiyey. Dadka qaar waxay u haystaan nicmadu inay xoolo badan tahay, inuu qofku markaa adduunyo ladan yahay inay tahay. May, kullu kiyaankaaga, naftaada iyo waxay ka kooban tahay ayaa nicmo ah. Caafimaadka Alla ku siiyey ayaa nicmo ah, carruurta ayaa nicmo ah, risiqa ayaa nicmo ah. Waxa intaayoo dhan ka wada weyn nicmatuddiin ayaa ka weyn, nicmatuliimaan ayaa ka weyn, nicmatulislaam ayaa ka weyn. Haddaad doonaysid galladda Ilaahay kuu galay, waxaad eegtaa dadka kaa hooseeya. Eeg, mar kastaba, mar waliba dad baa kaa hooseeya oo sidayna kaaga hooseyn. Dad baa kaa markaa nicmadaad haysatid dad ka hooseeya ayaa nicmada haysan ayaa jira. Addoonku hadduu waalan yahay ouna caqli lahayn, shukri iyo cibaado maa laga rabaa? May, lagama rabo. Cidda laga rabo waa cid caqligii iyo maankii qabta. Inaad maan qabtid oo maskaxdaadu ay joogto ood wax kala garanaysid waa nicmo weeyaan, nicmta ugu waaweyna. Ka waran addoonku marka auna malabka iyo sindhada kala soocayn ay iskugu mid yihiin? Bal ka waran fii haadi waxaad leedahay Ilaaha nicmatulcaqli iseeye ayaa mahadle. Waxaa laga yaaba waxyaal inay kaa maqan yihiin, laakiin cidda kaa hooseysa markasiba si aad u ictiraafatid ood u ogolaatid ood ugu shukri naqdid nicmadaad haysatid waa inaad garatid. Markaad islaam iyo iimaan haysatid waa inaad garatid cid taa ay ka maqan tahay oo gaalo ah sidaa marka ku naarta ku gurmaaya inay markaa jiraan. Marka inaad shukri naqdid mar kastaba waa kugu waajib. Waxa weyn walaalayaal, shukri naqu in Ilaahay loo shukri naqo waa da'bu alambiyaai waarusul, caadadii iyo dhaqankii ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay weeye. Oo Nuux markuu Ilaahay ka warramayey, awalu rasuulin markuu Alla ka warramayay, wuxuu yidhi innahu kaana cabdan shakuura ayuu Ilahay yidhi. Waxyaalka Ilaahay ku ammaanay Nuux waxaa ka mid a inuu addoon shukri naqa inuu ahaa, addoon shukri naqa inuu ahaa. Can Ibraahim Alkhaliil Ilaahay markuu ka warramayey wuxuu Ilaahay yidhi shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu ahaa ka shukri naqa Ilaahay nicmada au siiyey. Markuu Ilaahay Sulaymaan ka warramayay, Sulaymaan muxuu yidhi? Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka. Ilaahu ii waafaji inaan nicmad aad siisay iyo awoodda aad i siisay iyo qiimahaad i siisay oo inaad nebi iga dhigtay ood boqor iga dhigtaya ood ii sakhirtay kullu lmakhluuqaadki, xataa shimbiraha codkooga au garanayay marka iyo hadalkooga, taa Ilaahu iwaafaji inaan kaaga shukri naqo ayuu odhanaya. Rabbi awsicnii an ashkura nicmatak. Wa da'bu shukri naqu wa da'bu lambiyaa. Nebi kasta wuxuu odhan jiray qowmkiisa marka au rabo inay oggolaadaan Ilaahay caabudidiisa, cibaadada Ilaahay, wuxuu xasuusin jiray galladaha Alla u galay, galladaha iyo nicmooyinka Alla au siiyey. Bal eeg Nebiyullaahi Huud calayhi salaam wuxuu leeyahay fadkuruu aalaa'a Allaahi lacallakum tuflixuun. War galladaha Ilaahay nicmooyinka Ilahay intuu u soo tireeyey ayuu war xasuusta nicmooyinkaas, inaad liibaantaan baa dhici karte. Saalix calayhi salaam isaguna wuu soo tiriyey, markaasuu leeyahay fadkuruu aalaa'a Allaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. War galladaha Ilaahay xasuustoo Ilaahay ka uga mahad celiyo, adduunka ha fasaadinina ayuu markaas lahaa. Amaa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam fakaana alawal fi maqaami shaakiriin. Cibaadada shukriga la yidhaaho isagaa kow ka ahaa. Maxaa yeelay isagoo Ilaahay u dembi dhaafay oo Ilaahay u sheegay dembigiisa kii hor iyo kii dambaba in la dhaafay, isaga oo macsuuma ayuu haddana habeenkii oo dhan soo jeedayo, cibaado u sara joogayay ilaa gomadihiisu ay dildillaacaan. Markaasay Caaisha ku tidhi yaa Rasuul Allah, Ilaahay muuna kuu dembi dhaafin?
Dembigaaga kii hore iyo kii dambaba muuna dhaafin, maxaad sida naftaada ugu cadibaysaa, ayaa Caaisha ku leedahay iyadoo u naxariisanaysa nebiga. Markaasuu ilahay, hadduu Ilaahay ii dembi dhaafay oo kii hore iyo kii dambaba ii dhaafay, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyayna igu habboonayn inaan noqdo addoon shukri naqa? Waa shukrigii Ilaahay ayuu leeyahy, waxaan u soo jeedo inuu saro joogi. Nacam, Ilaahay nicmadu kugu galladaysto waxay kaaga baahan tahay shukrinaq bay kaaga baahan tahay. Walaalayaal, shukrinaqu waxa weeyaan qofku inuu carabka ka qirto inuu Ilaahay nicmo siiyey, waxa weeyaan qalbiga inuu ka qiro, waxa weeyaan xubnihiisa iyo jawaarixdiisuna inay ku toosaan shukrinaqa Ilaahay oo Ilaahay uu cibaadaysto oo yidhaa Ilaaha nicmadaa i siiyey waa inaan caabudo, waa inuu yidhaaho. Taa weeyaan shukrinaq. Shukrinaqu maaha keliya afka qofku ka yidhaaho Ilaahu adaa mahad leh amba ashukru lilah inuu yidhaaho oo haddana khilaafo Ilaahay marka awaamirtiisa. Shukrinaqu waa istiqaamo weeyaan, waa inaad toosnaatid ood Ilaahay u mahad celisid, qalbigaaga uga mahad celisid, carabkaaga uga mahad celisid, jawaarixdaada iyo xubnahaagana uga mahad celisid. Mahad celinta Ilaahay, shukrigu waxa weeyaan walaalayaal, daliil buu u yahay inuu addoonku allihiisa ka raalli yahay. Shukrinaqu wuxuu sabab u yahay raalli ahaanshaha Ilaahay, inuu Allana kaa raalli noqdo. Wain tashkuruu yardahu lakum, ayuu Ilaahay yihi, haddaad mahadnaqdaan Ilaahay raalli buu niga yahay. Shukrinaqu waa sabab asbaabta keenta cadaabka Ilaahay in laga badbaado oo laga amni noqdo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima, ayuu Alla leeyahay. Ilaahay cadaabkiina muxuu ku fali haddii aad shukri naqdaan ood Ilaahay rumaysaan? Ilaahayna waa ka ciddii markaas caabuddo u shukriya ayuu leeyahay. Waa min asmaa'i illah, Ilaahay waa Shaakir weeyaan, waa magacdiisa weeyaan. Markaas marka qofku hadduu ku sifoobo sifadaa kamaalka ah ee uu Alla ku ammaanan yahay, waa qof ammaanana, sidaa ogow. Waxa weeye walaalayaal, waxay culimmadu yidhaaheen tiirasha shukrigu waa saddex. Tiirasha shukrinaqu waa saddex. Kow, alictiraafu binnicam, nicmada Alla ku siiyey inaad ictiraaftid ood baatinan qalbiga wa daahiran dusha, maca maxabati lmuncim, adigoo jeclaana Ilaahay kuu nicmeeyey. War bal ka waran hadduu qof bini aadan amba makhluuq haddii au gallad iyo gacan kuu geysto oo wax ku siiyo, miyaanad jeclaanayn? Habeen iyo dharaar baad ammaanaysaa, Alla Ilaahu daabaad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisaad ku jirteen, kiyaankaaga iyo noloshaaduba ay ku jirtana, bal ka waran markaas. Marka run ahaantii mararka dad badan iyagoo nicmo haysta marka la weydiiye xaalkiisa au leeyahay waa xaal mastuure. Soo iminka maalmo dhoweyd maxay ahayd roob la'aan iyo dhibaato iyo oohintu nagama dhammaan oo qaxdi iyo dadka dhibaata ma ayna gaadhin oon Ilaahay gacmaha u taagin. Hadduu Ilaahay roobka inoo liso, Ilaahay wuu noo lisaye, Allow noo siyaad inaan idhaahno wey. Dadku waxay ku odhan qaarkood iyagoo qarinaya nicmadaas, war tiix tiix yar baa da'ay bay ku odhanayaan, waxba lama haye ayay ku odhanayaan. Dhulkiioo maasha Allah ayaa nicmada Ilaahay la qarinayaa. Nicmada Ilahay waa inaad ka sheekaysid. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilahay ka adoona ku faanayn, laakiin muujinaya inuu Ilaahay gallad ku siiyey, inuu Ilaahay nicmo ku siiyey ayaa loo baahan yahay, kana shukri naqdid. Wa ataxaduthu bihaa, rugniga labaad ataxaduthu bihaa, inaad ka sheekaysid maca hanaa'i lilaahi, adoo Ilaahay ammaanaya. Ilaahay mahad buu leeyahay, Ilaahay wuu nagu galladays, Ilaahay waxaad inaad tidhahdid, afka ka tidhaahdid, Ilaahay wuu noo barwaaqeeyey, Ilaahay caafimaad buu nisay. Xataa hadday wax kaa dhiman yihiin oo adduunkan wax kuma buuxsamaan, kolley wax qofka way ka dhinaanayaane, laakiin nicmooyinka badan ee Ilaahay ku siiyey inaad had iyo jeer shaakir ahaatid. Waxaa kale oo markaas yani rugniga saddexaada, rugniga waa inaad ictiraaftid, rugniga labaad waa inaad ka sheekaysid, rugniga saddexaadna inaad nicmada Ilaahay ku siiyey Ilaahay ku caabudid.
Ood fii daacati illaah u sirtid. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey, xoolaha inaad ku caabudid weeyaan, maa inaad ku kibirtid ood ku macaasi ku samaysid ood fasaad ku samaysid. Hadduu Ilaahay xoog ku siiyey, maaha inaad xooggaay aw keeno inaad dadka markaa ku dulmidid, inaad ku kibirtid maaha. Markaa hadduu Ilaahay inaad dad xoolo caruur ku siiyey, inaad iyo cilmi ku siiyey, inaad dadka ugu faantid maaha. Markaas Ilaahay baa le, Ilaahay inaad u celisid weeyaan. Markaa sarfuhaa fii daacati, inaad Ilaahay, Ilaahow igu gargaar cibaadadaasi. Qofku mar alla markuu hela nicmo inuu yidhaa allaahuma ijcalhaa fii daacati illah, inuu yidhaha Ilaahu tu daacada Ilaahay igu gargaarta Ilaahu ka dhigo inuu yidhaaho. Kow, yani waxa weeyaan maalan qofku wuxuu iibsaday baabuur buu iibsaday maalan, ka soo qaad baabuurkaa, inuu yidhaaho Ilaahu igu gar, Ilaahu isii khayrkiisa, sharkiisana iga badbaadi, Ilaahu ka dhig ku daacada aan u adeegsaday inuu yidhaaho. Guri buu dhistay, Ilaahu guri aan kugu caabudan ku mastuur ahaado Ilaahu ka dhig inuu yidhaaho. Cilmi buu Ilaahay siiyey, Ilaahu cilmi aan kugu caabudo ka dhig. Xooluu Ilaahay siiyey, Ilaahu xoolo ii kaa dhaweeye ka dhig inuu yidhaaho. Had iyo jeer daacada inuu markaas u adeegsadaa loo baahan, shukrinaqay ka mid tahay. Waxay culimmadu yidhaaheen nicmooyinka kuwa ugu waaweyna waa saddex, waa saddex. Nicmada lagu mahadnaqaayo kuwa ugu waaweyn waa saddex. Kow, nicmat lislaam waaliimaan ayaa kow ka ah, oo hadday nicmada ay jirin waxa kaloo dhan wax ka soo qaad ma leh. Waxa kaloo dhan waxa kale adduunyadihin waa wax berriba aad ka tegaysid, wax ka soo qaad, laakiin ta kula soconaysa ee abad alaabidiin waa nicmat lislaam weeye. Nicmada kale ee iyaduna cajiibka nicmat alcaafiya weeyaan, caafimaadka. Markaas alcaafiyatu wasixa taajun fii ru'uusi alasixaa ayaa la yidhi, waa nicmat alcaafiya. Marka had iyo jeer qofku Ilaahay caafiyo iyo caafimaad inuu, haddii kale adduunyadani dhadhan male, markaas adduunyadani dhadhan male. Laakiin hadday adweydid maxaa imana? Inaad saabir noqotid oo waxa kale uu Ilaahay ku siiyey aad ku shukridid. Nicmat ridaa, inaad Alla ka raalli noqotid oo waxa ku siiyey qaanic ku ahaatid, iyaduna waa mid ka mid ah. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa in Ilaahay aad u shukri noqdid waajib bay kugu tahay fii jamiici alaxwaal, wakti kasta ayay waajib kugu tahay. Maaha inaad tidhaahdid war ani Ilaahay maxaan haystaa aan ku shukri naqaa inaad tidhaahdid maaha. Fii xaalati sixa Ilaahay waad u mahadnaqi, fii xaalati saqam hadday dhibaata iyo xanuun jiro Ilaahay waad u mahadnaqi, fii xaalati shabaab haddaad dhallinyar tahay Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay, haddaad da' tahay Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay, haddaad faqiir tahay Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay, haddaad khani tahay Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay, hadday dhibaata jirto Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay, hadday barwaaqa jirtana Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay, haddaad musaafir tahay Ilaahay mahadnaq buu kugu leeyahay, haddaad degan tahay mahadnaq buu. Kullu axwaalika Ilaahay inaad u mahadnaqdid weeyaan, ood ka mahadnaqdid barwaaqooyinka iyo wanaagyada Ilaah ku siiyey. Hadday wax kaa maqayna waxaad haysatid inaad ka mahadnaqdid, wixii kalena Ilaahow isii inaad tidhaahdid. Taas ayaad walaalayaal ku gudanaynaa maqaamkaa weyn ee min maqaamaati alcubuudiya ka mid ah, maqaamaadka tilmaamo addoonnimada Ilaahay amba cibaadadaas Ilaah nagu addoonsaday, saasaan kaga soo baxaynaa. Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo calaa shukri nicamihi wa aalaa'ihi. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka ani siiyey ma koobi kartaan ayuu leeyahay. Boqolaal nicmo oonan u fiirsanayn baa jiro oon haysane aan ka shukri naqno. Allahna ina waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.